Suldaan Axmed Suldaan Bare Xaaji Xuseen, suldaanka Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Intii dhaweed waxaan u ballan qaaday koofiyaday wataan inaan baalal u soo sameeyo, baalal inaan u soo sameeyo suldaanka. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhani Ilaahay noo sugnaatay. Mar labaad waxaan halkan doonayaa inaan ka salaamo bulshada, way badan tahay, madax dhaqameed, siyaasiyiin, mujaahidiin, dee gidina magacooda oo qudha lama soo wada qaadi karo, bar baad ka tegisaa, laakiin mujaahidiinta waxaan u salaamayaa mujaahid Dhagaweyne, Ibraahim Dhagaweyne. Madax dhaqameedka Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi oo adibasharafeedkan u sameeyey, Suldaan Axmed, Suldaan Bare, Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay Suldaan Xasan wuxuu had iyo jeer ku sifoobaa ama uu ku hamiyaa siduu madax dhaqameedka meel iskuu keeni lahaa, maadaama uu yahay suldaankii guud ee Subeer Awal, wujuuda ku gelayaa. Hadday madax dhaqameedkan maanta kala daadsaneen siyaasadda lagu kala kaxeeyey ay meel isku yimaadaan, waxaan qabnaa waddanku inuu wax badan hagaagi lahaa. Marka aad iyo aad baan Suldaan Xasan ugu mahad celinaynaa sida fiican uu noo ururiyo, sida markuu qof walba waa dhimanaya oo dee waxaynu ku xukumannahay waa geeri, waynu ku xukumannahay, laakiin markuu qof dhaqani naga baxo, siduu markiiba uu u doono inuu ilmaha loo caleema saaray ama ninka loo caleema saaray suldaankii dhintay inuu gacanta ku qabto, inuu madax dhaqameedka soo dhexgeliyo, inuu u muujiyo midnimo iyo sidii moogta ay u taageeri lahaa. Aad baan suldaanka ugu mahad celinaynaa. Suldaan Axmed, Suldaan Bare, Xaaji Xuseen, suldaanka Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Suldaankii dhalee dhintana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannat Alfirdows aclaa ku macsuumo, dembigiisana dhaafo. Suldaan waxaa dhalay, Ilaahay u naxariistee, afgaaban aan dhacdhac lahayn oo hal aan kolba dhinac raacayna, isagu meeshu ku adkaysto aan ka leexleexanayn oo xaqa inta badan ku dadaala. Abaalna waan u hayaa suldaankaas, waa suldaankii aniga soo galgaaliyey maalintii dhaqanka aan ku soo biiray. Anna maanta waxaan doonaya suldaanka Axmed oo iminkiisa inaan u celiyo. Maalintii dhaweed waxaan u ballan qaaday koofiyaday wataan inaan baalal u soo sameeyo, baalal inaan u soo sameeyo suldaanka. Marka baalashii waaba sameeyey, waanta waa keeduwaa, laakiin xafladda labaad ee loo sameynayo ayaan ku ballan qaadayaa inaan baalasha waan ilaalin jiray oo aniga nafteedu baa ku ilaalin jiray, ku duuli jiray. Marka maadaama aabihii uu isoo gacan qabtay, uu dhaqanka isoo geliyey, isagana insha Allahu tacaala baalasha intan u soo qaado ayaan halkiisa.